Yaa Cumar.
Heed.
Hee.
Maama adigii baa.
Haa.
Haye.
Wararkiisii maxaa haysaa?
Fiicane, ma noolayd?
Haa, waa noolaa de, waa ii jeeda inaan noolahay.
Ka hor maxaa?
Fiican.
Haye. Ma aroosta horta intaana digdigin?
Maya, lima rabsin.
Weli Nairobi baa?
Haa, nin aanan kasaynin waa i daawanaysaa, kuma kasayni oo adaana keena, waa diiday inaa sheegtid magaca.
Qof aadan garanayn baa hadiyad ku soo dhiibay?
Haa, wallahi ma garanayo. Day waxaan oo dhan. Maxay ta waxaa? Ma adaa diray?
May, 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 waa dad kale kusoo codsanaya, ha qaban.
Okay, waa ka noqsananaa soo maa. Warkiisii, Cumar.
Fiicane, maxaa tiri? Qof aadan garanayn baa hadiyad kuu keenay?
Haa.
Haye. Naabal guriga guriga Saa u dikood garaysa guriga caadiba maahan itus.
Laga yaabaa inuu yahay.
Markii giftiga laguu soo diro aad qaadato, gacanta ku dhigto, wixii waa ku gelayaan, adoo ordayaad qofka u tegaysaa.
Abba waa iga daadee, hadda waa iga naxis. Walaahi daacad baa iga waa la ii soo dhiibay.
Wallaahi inaan bay ku sheegay, fiiri, Nairobi gabdhaha keliyaha lagala baxaa iyo beerka. Nairobi gabdhaha keliyaha lagala baxaa, labadii saddexdii gabdhood la dilaya moogay?
Haa.
Iyo gabadhii bacdi lagu riday iyadoo dhan inta la jarjaray.
Haa.
Saasoo kale giftiyo loogu geeyey.
Abba dee hadda ma iska tuuraa waxaan?
Qofka fiiri, qofka xiskiisa maaragtay iyo caqligiisa oo dhan baa muddo maqnaanaya, saasuu ahaanaya.
Haa. Subxaan Allah.
Adigana waa og tahay xaaladaad soo martay.
Waa ogaa xaaladaas soo maray adoo, laakiin waxaa ku arkaya ii ay dhehayso gabadhaas ilbaa ku dhacay, aad bay qurux badnayd. Maxaa igu sheegaysa inaa marka hore qurux badnaa?
Dee may, waad qurux badnayd, il baana kugu dhacday, waa run, xaqiiq weeye. Dadka markay quruxdooda ay dadka la soo wadaagaan iyo waxay haystaan iyo nimcadooda markay dadka la wadaagaan, il baa ku dhacaysa.
Aniga ma ogta Cumar oo midaa kuu sheega, horta waa xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, waa caafimaaday, sax, laakiin wallahi been kuma sheegay, aniga waxaa ahaan jiray gabar gurigeeda ag ka soo bixin oo keligeed noolaan jidhay oo waalidkeedna gees ka noolaayeen. Waxaa ahaan jiray gabar waalidkeeda biilanaysa ayadoo yar oo iyada last born, yani gurdambeedka guriga baa ahay. Anaa guriga kirada bixin jiray, anaa wax walba bixin jiray, like si fiican baa u shaqaysan jiray. Asxaab haddii la dhahana, horta wax asxaaba ma lihi, because Soomaali oo dhan lama saaxiibo. Ani Soomaali hal qof, xataa hal qof oo caana maanta aan isla wareegno ma jiro, like aan isla maaragtay waqti isla qaadano maaragta ma jiri jirin, just because maadaama gabar sujuud aan ahay oo ku dhashtay Kenya, soo khalkhal baa i galay oo keligay aan deganahay, waa cabsi cabsi badan baa i gashay, ma fahmaysaa? Markiiba waxaa samaystay guri quruxsan baa samaystay, qoli fadhiya waa camirtay. Marka Snapka waxa soo dhigdhigaya waagi waa xasuusataa oo TikTok iska soo duuduubaya, livekii iska soo geli jiray. Wallaahi anoo iska joogun baa dad Snap waxay soo qoray gurigeeda maaha, waa Airbnb kireysatay, iyada maa guriga dhigan karto oo adi waa la ii babootay, ma fahmaysaa? At the end of the time waxaa is arkay anoo qandho horta igu soo booday, dhakhtarna meel liigeynin ma laha, Mombasa, India, so Kenya. Horta Kenya dhakhtarada dhan way iga daaleen. Zombie kugu dhex jiray yidhaheen, adigu zombie aa tahay, biniaadam maaha qofkaan, qof le iska xanuunsan, meel xanuunaysa jirin.
Zombie waa maxay?
Zombie waxaa waaye ghost, mataqaanaa ghost, dadka cunaan, bahalada dadka cunaan de.
Ee.
Yacni waxay dhaheen, way iga yaabeen de, waxay dhaheen qofka ma bahal baa ku dhex jiro, because xanuunkayga dhan way garan waayeen, ma fahmaysaa?
Xanuun zombie la dhaho maa jira?
Maya, ma jiro, laakiin just yacni qofka hadda haddaa qof maanta adi qof walaalka oo kale, qof markaa dhakhtarkiisid aa ka daashid oo kale, Soo ma dhehaysid qofka maxaa ahay, ma jin baa haya, waa kaa yaabay, wax un soo iskuma dhehaysid. Ayakana marka wax un bay iska dhaheen. Marka dambe waxaan dhahay dhakhtarka ha la iga saaro, guriga ha la iga, haddii naftigaaga baxaysa guriga ha igaaga baxdo. Wallaahi bilaa Cumar waa xanuunsan jiray, dhakhtar waa la geen jiray, isku markii one day waa ku caafimaadi jiray, ma fahmaysaa? Laakiin noloshayda mugdigan arkay weligay ma arkin. Wallaahi kuleel badan baan ka dareemayaa dhabarka, kuleel yacni basbaas qof loo mariyaa noqonayaa. The second thing, hurdada dhan waa layga qaaday. Waa hurdo la dhahaayo Cumarow, hadday cirbad hurdo lii duro xitaa ma seexana, waa soo jeedaa saas. Markaasaa mar walba waxaa dhihi jira, hooyo qabrigaa ku seexan doona, aniga qabrigaa ku seexan doona, wallahi hooyo qabrigaa ku seexan doona. Indhaha haddaa is xiro, ma aragti, indhaha saan iskugu xiro, waxaa la i tusaa cabsi dadaa horteeda taagan, inta in lagu dhegan yahay u qabtaa. Markaasa aa indhaha soo kala qaadaa, timihii wixii dhan layga xiiray. Anaa waxaa is arkay jikada intaa galay, mindi maqas xitaa maa mindi inaan qaataa sarta inteeda u jarjaraya. Markaasaa hooyada iyo dadka dhan yaabeen, maxaa dhacay? Ayagoo hurdaana aniga wax walba sameynooyaa, alaab dhan jijibi, gurigayga dhan ku kac. At the end waxaa lii geeyey Sheekh Rusheeye. Sheekh Rusheeye kheyr Allah siiye, wuxuu iigu dhahay gabadhan wax kale ma haayo, walaa sixir haynin, walaa jin haynin, gabadhan ilaa heesa il. Wuxuu dhahay aniga waa ku aqaanaa, kor iyo hoos waa kaa aqaanaa, gabar yahay joog, quruxdaada qari, dadka aa waxaa tutusaysa jooji, daawaa lagu qoriyaa waana caafimaadaysaa, Ilaaha caafimaadkaa, Ilaahay ka sokoona soo maha, daawa ku siinaya waa caafimaadaysaa. Ani marka niyadeyda waxaas dhan kuma jiraan, inaad dhinto le ku jirto niyadeyda, waa socdaa, adduun dhan ma joogo.
Markii aa isbitaalka taallay oo qalanja Soomaali iyo ay kula joogeen oo aad gacanta saas dhahaysay, markaas xaaladii aad ku sugnayd ma xaaladaasay ka dambeysay mise ka horreysay?
Way ka dambeysay. Maya.
Isbitaalka meeqa bilood?
Xaaladda oo isbitaalka ani waxaa ku jiray horta inta aan dadka la ogeysiinin, horta waxaa ku jira hadee ugu dhawaad adig 3 bilood camal waa ku jiray isbitaalka, because isbitaalka ani hal isbitaal bes ma jiifinin. Bilba isbitaalaa liigeenaaye, bilba Mombaasaa liigeenaaye, bilba isbitaalo kalea liigeenaaye. Isbitaal like isbitaal kasta markaa joogno ee lacag badan soo qortaan ee xanuunna iga waayaan, waa liiga bixinaya, mafahmaysaa? Marka alxamdulilah 4 bilood oo qol mugdiya dhab liigu siiyey, qol waxaa laigeliyey oo darashad lahayn, iftiin lahayn, xabsi maaragta, xabsiga suu yahay, wallaahi xabsi wax ima dhaamo qolkaas. Musqushu way kugu dhex taalaa.
Yaa ku geeyey?
Waalidkaa geeya dee, maadaama aan xanuunsanay. Haddana waxaa le maybe maskaxdeeda waxba, yacni maskax xanuunay qabta, daawada maskaxda xitaa lagu diraa. Ilaa aa heer aa gaaray hooyo gacanteeda lugayga baralaati ay noqdeen, aa ku dhahay wheelchair aa lagu qaadaa, balaraati ay noqdeen. Daawada maskaxda markii lagu dur moogtay effect, side effectigeesa saas ahayd.
Ma waxaa lagu geeyey isbitaalka waalida?
Maya.
Hee, maxay tahay marka qolka sababta lagugu xiray?
Qolka sababta liigu xiray, qol private waaye, mafahmaysaa?
Mhm.
Isbitaalka isbitaal Hindi u ahay, qolkana waa qol privacy ah. Qolka waxaa laigugu xiray maadaama aan xanuunkeyga la garan waa oo xanuunkeyga sii zaa'idooyo oo hurdan iga imaanaynin oo waxyaalo xun aan ka fikirooyo, waxaa la maskaxdeeda inay dejiso waayay. Cirbadii marka waxaa laygu diray.
Dadka miyaa la dagaali jirtay oo feeri jirtay?
Maya, dad lama dagaaleynin. Aniga dadka fiiri, xitaa mar lacag lii aruurinaya ma jirtaa?
Ah.
Wallaahi Cumar, Ilaahay waa ii jeedaa, maanta maalin Jimco waa, Ilaahu haddaa been sheegaayo nafta iisoo dedeji maanta, wallaahi inaan been sheegaynin. Dadka marka lacagta aruurina, ani maskaxdeyda waxaa ku qufulan inta lacagta la aruurina naftaa kaa sii socoto. Dadka lacagay ka fikirooyin, anina qabriga ka fikirooya.
Mafahmaysaa? Marka dad qaar
Lacagtii markaa caafimaadda ma lagu, markaa caafimaadda lacagta ma lagu siiyey?
Lacagta lii aruuriye oo TikToka mise tan caadiga oo dadku soo aruuriyeen oo isbitaalka lagu keenay?
Tii TikToka.
Maya, tii TikTok liima siinin because TikTokgayga waa liiga jabsada mayno. Ani lacagta TikTokgayga waa liiga jabsaday, lacagta TikTok ku jirtay kullin waa lagala baxay. TikTokgayga wuxuu iga maqnaaye January 2025 ki siduu bisha saddexaad aan dhahay, astaqfirullah, bisha saddexaad 2025 suu u baxay. Like, daraad dhow aan u malaynaa lii soo celiyey. Inta dadaal aa saari karo waa la ii soo celiyey, laakiin waxaa la ii soo celiyey markii lacagta ay ka dhamaatay like arkay.
Dadka kuu soo celiyey ahaayeen?
Wiilaa ii soo celiyey oo ii dadaalaya, walaahi bilaahi been kuu sheegayo, oo garabkii ahaa markaa.
Kaasaa lacagta la baxay.
Maya, maya, maya.
May, qofka kuu keenay kuu soo celiyey markay lacagtu ka dhammaatay, qofka kuu keenay baa la baxay.
Hadda fiiri, maaha wallaahi, hadda fiiri qofka, haddaa dhihi lahaa qofkan, "Abow, TikTokgayga maalintaas aa u sheegtay ii soo celi," oosan kuu da uu ku dhihi lahaa, "Haye abba, anaa kuu soo celina," laakiin markay waqtiga timaado uu kusoo waca, "Abaa, TikTokgaaga kuu soo celiya," uu dhihi lahay, wax bay ahaan lahayd. Laakiin qofkan fiiri, daqiiqad maalin walba wuu imaanaya, maalin walba wuxuu dhahaya, "Abaa, TikTokgaaga fiiri."
Qofka Wax raba inuu fiiri, qofka raba inuu ku dhaco maalin walba, waxaa la yidhi nin baad geela kulay daydaya daalna kaa badan aanan doonayn inaad daa'in hesho, daa'in abidkaa inaad hesho.
Wallaahi qof hadduu idhacaayo Qof hadduu idhacaayo, fiiri, waa ogay qofka ani dhaco.
Waxaas adigu ka bax, gabar yar baa ka fiiri maya.
Qofka hadduu idhacaayo, qofkii dhaco waa ogyahay, mafahmaysa? Qof iga fogmaa, laakiin wiilkaas, wallaahi bilaahi, qofka keliya xanuunkayga la socdo, yacni dhibkayga wax walba, yacni qofka garab isii waay, mafahmaysa?
Okay, haddaba dhibaatada kugu dhacday iyo siday kugu dhacdayba anaa kuu sheegayo. Horta dhibaatadan iyo wax ku haystay oo dhan ma ahayn wax adiga kaa yimid ee waa wax lagugu sameeyey.
Haye.
Qofka waxaa lagu sameeyaa Nairobi oo kale, markuu caan yahay waa la sixrayaa, isbitaallo badan baa la geenayaa. Isbitaallada markii la geeyo, lacag baa qofkii loo aruurinayaa. Qofkaa markii lacagtii loo aruuriyo, asaga isbitaal buu yaallaa, wuxuu ka warhaya male. Dadka waxaa u damqanaya uu kasoo jeedo iyo dadkii saaxiibada ula ahaa baa damqanaya. Way xanuunsanayaan, way la xanuunsanayaan. Qofkii lacag waxay ku bixinayaan fooqal caqliya si uu usoo roonaado. Qofkaas lacagti waa laga qaadahayaa, asagiina xanuunkii hayay ilaa ayaga awalba ku riday sixirka waa lagaa saarayaa, caadigaagi baad noqonaysaa. Hadda maxaad ku dawowday? Ma ii sheegi kartaa waxaa ku dawowday?
Hadda waxaa ku dawoobay daawada Sheekh Rusheeye, Ilaahay ka suko.
Because of Sheekh Rusheeye muxuu saaraa? Muxuu yaqaanaa? Isha iyo sixirka, soo ma?
Qur'aanka habeenkii saan qur'aanka ii saaray.
Maya, maya. Maya, maya.
Markaas Habeenkaas.
Muxuu ka shaqeeyaa? Maya, muxuu ka shaqeeyaa? Sixirka sida loo saaro, soo ma?
Haa, iyo waxaas iyo haa.
Marka adiga xanuun kuma haynin caadiyo nafsiyan jirkaaga iyo waxaaga ma ku hayn.
Haa.
Dadkii sixirka kuu soo diray baa sixirka kaa saaray, kaala noqday. Dadkii kugu sameeyey baa kaa saaray. Waxaa lagugu sameeyey lacagta TikTokgaaga iyo in intaa lagugu aruursado. Markii lagugu aruursadayna TikTokgaaga soo laguma soo celin, hadda ma haysatid?
Haa.
Caafimaadkaagiina soo ma haysatid?
Haa.
Ujeedkii iyo hadafkii iyo wixii lagaa lahaa oo dhan inta la fulinayay bay ahayd problemkan. Ma fahamtid?
Haye.
Ilaahay baa xaqaaga kugu soo dhicin doona. Ilaahay baa cid kastoo ku dulmiday ka awood weyn. Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba dadkaas waxay kaa qaateen wax adduun mithqaala daratin adduunyo korkeeda dhadhan yaalay kaa qaateen, laakiin xaqa dulmiga waxa lagaa galay oo dhan Ilaahay baa kuu soo celinaya. Waana wax kuu yaalla, meel bay kuu yaallaan, meel bay kuu xisaabsan yihiin. Kii ku dhacay, kii ku sixray, kii isbitaal ku geeyey, kii dibindaabyadaada ka shaqeeyey, kii ku dulmay, waxaasoo dhan Ilaahay kama qarsoono.
Sax, beenta ma.
Meel bay ku yaallaan.
Xisaabtaas iyo dembigii lagaa galay iyo qayladaad martay iyo xanuunkaad martay iyo oohintaad martay iyo sariirtaad martay iyo qolkii mugdigahaa aad martay iyo xaaladii mugdiga ahayd iyo wixii lagugu sameeyey oo dhan, hamoodin inay meel cidlo ahaayeen, ay xisaabsan yihiin.
Sax, beenta ma.
Ayaga dadkii waxaa kugu sameeyey oo lacag darteed kuugu sameeyey oo bini aadantinimadaadii iyo shakhsiyadaadii si ay lacag u helaan kuu dhaawacay, dhaawaca kuu gaarsiiyey, dadkaas meel bay kuugu qoran yihiin aakhiro iyo adduunka korkiisa.
Been ma.
Adiga marka hadda talaan ku siinayaa.
Sax.
Iska daa hadiyadahan iyo waxaan inta laguu soo diro aa qaadanaysid. Gabar qurux badan baa tahay, waxba kaama maqna, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, naag gaariyaa tahay. Guriga hadda aad deganeyd marya cadcad ayaa yaalla, hal wasakha oo xagtina xataa gurigaaga kama muuqan, asagoo isdhex yaalla
Sax.
buu saa u qurux badnaa. Marka ishuna waa xanuun, dadka sixrana aad bay u badan yihiin, Nairobina wuu ku badan yahay, 90% waa wada sixir.
Sax.
Saas wixii kaa dhigay aniga waa ogeyd soomaha inaa orday yaa maalin cad inaa orday ma ogeyd?
Haa, maxaa kugu dhacay maalinta?
Haddana Dadkii aniga sixirka igu sameeyey baa dadka waxay kasii dhaadhiciyeen inaan baraanka samaynahay. Sixirkooda heerku gaarsiisan yahay, dadkii xataa waxay ka dhaadhiciyeen baraanka inaan samaynahay. Fiiri.
Subxaan Allah.
Way iwaaleen, way sixreen, sixir bay igu sameeyeen. Sida adiga hadda lacagta la rabay in lagugu gurtaa la rabay in la igu gurto, laakiin aniga waa diiday because of waa soo taagnaa, waa seexan waaye, lacag in lagu gurtaan diiday. Ma fahanti? Maskaxdaadii oo dhan baa lala wareegayaa iyo caqligaadii iyo waxaadii oo dhan. Markaas anigii saasaa noqday, waa diiday wax walba. In lacag la igu gurto waa diiday, in la igu raadsado wax waa diiday, cunto waa diiday, inaan cuntadooda cuno waa diiday. Ma fahanti? ARC waa kula socdaa, laakiin waxaa halkaa kusoo qorin hadda dadkan waxaa may gaarin cilmigaane. Markii ay black magic igu sameeyeen oo ay sixreen, aniga haddaan lacag doonayo, markaan soo laabtay oon soo fariistay, soomaan dheheen lacagta ha la igu shubo meesha, waa isma sii oohiyeen. Lacagtoodii waa diiday. Siilka ka geliyaan ku yiri iyo dhiladayda mashay. Markii ay dantii ayagu ay ahaayeen aan diiday, wax walba aan diiday, hadda akoonkaygii weynaa way iga jabsadeen.
Oo kan ma aha miyaa kii weynaay?
Maya, way iga jabsadeen, akoonkaygii way jabsadeen.
Okay, qof kuu soo celi ma hesha?
Mar kasta xataa waxay igu hanjabayaan inay xataa social mediayga oo dhan la wareegayaan, laakiin anigu I don't give a damn shit.
Sax.
Waxaan diiday inaan isdhiibo. Isma dhiibayo, isma dhiibayo, waa diiday, waa diiday. Aan shiido, aan lacag la'aan igu dhacdo, aan wareero, aan iska daba wareego. Mar kasta oo ay dhibaateeyaan, mar kasta oo aan anna sii awoodeysto.
Sax.
Anoo keligeeya baan guursaday oo cidna i caawin, lacag isiin. Anoo keligeyaan dukaan furtay, anoo keligeyaan shaqaystay, anoo keligeyaan meeshaan soo fariistay, anoo keligey wax walba keligey baa samaystay. Ma fahanti? Waxay dadkii ka dhaadhiciyeen Omar waa waalan yahay, wuu waash. Okay, ma qofka waalan yaa dowladda markii ay baarto maskaxdiisa de waxay tirahdaa qofkan wuu waalan yahay, dowladda Canada miya aniga dadka igu sii dhex sii dayn lahayd? Waa maya.
May, haa.
Ma aroos baan dhigan lahaa? Waa maya. Ma dukaan baan furan lahaa oo dad baan wax ka iibin lahaa? Waa maya. Ma fahanti?
Maya.
Laakiin maxay ayagu dadka ku sameeyaan mataqaanaa? Dadka sixirka yaqaana waxay dadka ku sameeyaan, waxay yidhaahdaan qofkan waa waalan yahay, waxaana wax kalena uma samaynayaan lacag. Qofkan waa caan, dadkuna way u damqanayaan in lacag lagu aruursado. How many people baa lacag lagu aruursado?
Wallahi dad badan.
Fiiri, runtu waa xanuun. Qofka markii la waalo oo yidhaahdo ma waalni, uu diido, dadkii baa laga dhaadhicinayaa. Ma dadkuna waa dad iska masaakiina, meesha loo jeediyo u jeestaan mogta.
Sax.
Aniga markaa meeshaan soo fadhiistay, dadka intay ooyaan bay lacag qaataan, waa aragta. Aniga lacag ma qaadanin, no.
Sax.
Dadkii giftarada ugu awoodda weynaaba qolkayga daawanaya, 50,000 oo qof baa i daawanaysay. Hal libaax markii la ii diraa waxaan ku yidhi no.
Because of waxay kugu sawirayaan oo kugu saxiixayaan inaad lacag raadinayso, prank samaynaysid, oo lagu tirtirayaa wax allaaliya wixii aad rabtay inaad ka hadashid oo run oo xaqiiq ah. Marka adiga waa kuu digayaa, gabar yar baa tahay, keliyaha iyo beerka yaan lagaala bixin. Nairobi baa joogtaa, doontag gifti iyo balaayo. Dhibaatadaad soo martay waa ogtahay, silicii lagu geystay waa ogtahay, xanuunkaad martay waad ogtahay. Dadka gifti ha ka qaadan, guryahooda ha tegin, adigu isku koobnow, adigu isku fillow, adigu is aamin, adigu iska shaqee, shaqadaada qabso.
Igu halay, diyaar waay.
Ma fahanti? Dadkaanna warkooda ka baxa. Wixii horay oo dhacayna waa dhaceen, xisaabtaasna Ilaahay bay u qoran tahay oo meel ugu qoran tahay. Laakiin never ever go back. Adigu ha noqonin meesha, ha ku noqonin aa ka timin qolkii mugdiga ahaa, wixii balaayada ahaa, hoog iyo bi'ii, sixirkii lagugu sameeyey. Adigu ha ku noqon, adigu ha raadsanin.
Diyaar.
Dukaan dhan oo waxaa arkaysaa shinni loo diray Nairobi. Shinni nin baa naag maagay Nairobi, dukaan buu lahaa. Naagtii dukaankii shinni bayba usoo dirtay. Dukaankii si kasta inta la yeelay shinni. Shaw. Naagtii uu raalli ahow yiri, shinnida laga joojiyey.
Subxaan Allah.
Dadkaasaa la joogtaa. Dadku been bay u qabaan. Waa baari kartaan dukaan dhan oo shinni loo diray Nairobi ka dhacda. Kiiskii hadda gabdhihii la dilay, saddexdii gabdhood la dilay, sababta loo dilay ma taqaanaa?
Hee.
Ilaa hadda ninkii xataa cid soo saartay miyaad may. Keliyaha iyo beerka waa qaali.
Hee.
Adiga qolofkaaga cidna waxba kuma falayso. Dad taajiriin oo lacag haystabaa waxay la'yihiin caafimaadkii, keliyihii iyo beerkii bay la'yihiin.
Sax.
Adigoo kale kuwiin afjuuraana oo iska qurux badan oo Ilaahay caafimaad iska kaasiiyey oo fakri iskaga soo koray, laakiin caafimaad Ilaahay siiyey. Dadka fakriga caafimaad buu Ilaahay siiyaa. Weligaa ma aragtay qof qashinka jooga oo jukuraaya oo xanuunsan oo isbitaal loo wado?
May.
Ilaahay baa si kale u daweeya. Marka adiga waxba dan kale oo lagaa leeyahay ma jirto, keliyahaagaas iyo beerkaaga ayaan lala bixin. Hadda Gaalkacyo gabar baa inta saa loo jeexay, Saabriin la yidhaahdo, oo keliyaha beerka lagala baxaa, kiiskeeda waxaa laga dhigay gabar baa dishay. Dowladduna ay og tahay. Ma fahmi?